Ma la kulantay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee warqadan aada social mediaha aada ku aragtay, maadaama isaga uu ku qoran yahay? Isaga ma la kulantay?
Isaga kulan waan la kulmay, wuxuuna ii sheegay inaysan jirin wax xafiiskiisa ka baxay.
Wax ma u qoray isaga laftirkiisu dacwad ah? Ilaan shirkaddan waa shirkad caalami ah oo maaragtay London fadhigeedu yahay, dad la yaqaano sida Hillary Penn ninka la yidhaahdo uu madax ka yahay. Marka miyaadnan dacwad ka dhana arrintaasi aadnan gudbinaynin haddii lagu been abuurtay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha?
Horta tallaabo tallaabo waa in loo qaado. Marka koowaad waa inaan adduunka u sheegno iyo shirkadihii caalamiga ah ee danaynayay shidaalka Soomaaliyeed in aan horta la gaarin xilligii la qaban lahaa qandaraaskii shidaalka Soomaaliyeed.
Dowladda waxaa lagu yaqaanaa ama xukuumadda, haddii wasiir ama wasiiru dowle lagu eedeeyo inuu warqad diray, ilaa hadda wax reactiona ama falcelina xafiiska ra-iisul wasaaraha lagama arko. Xukuumaddii laftirkeedu waa arrin weyn inay ka hadasha ayay mudneed. Maxaa marka arrintan falcelinta loo la-ayay?
Xukuumadda inay ka hadasho way samaysay. Mas-uuliyadda khayraadka batroolka Soomaaliyeed waxaa iska leh oo dowladda wakiil oga ah wasaaradda batroolka iyo Aniga
Taasi ma ku filan taha marka? Ma ku filan taha midda aad adiga hadda aada gudbisay warqadda oo aada iska bari yeeleyso? Ilaan tan ilaa mid baa ka horreysay.
Aniga iskama baryeelin, aniga wax ma sameynin. Aniga waxaan jeexayay jidka saxda ah.
Waayahay, ra-iisul wasaaraha ayaaba xataa ku qoran warqadda in uu furayo shirka.
Anaa ku qoran.
Haye, adiga waa ku qoran tahay.
Ha, anaa ku qoran.
Maadaama adiga aad aan warqoraal kaa taga aynan jirin, laakiin ogeysiin lagu siinayo keliya ay tahay, macnaha waxaan kaa wadaa falka noocaas oo kale ah, macnaha haddii la daboolo maxaa imaan kara oo berita ka maalin aan reaction dhab ah laga keenin?
Maya, waa runtaa, waa in haddii dabooladu ma jirtee, annaga horta khayraadka ummadda, khayraadkan waddankan Soomaaliya iska leh.
Maadaama uu jiro tuhun la xiriira in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu xiriir horay ula lahaa, islamarkaana uuba hogaamin jirayba shirkadii Soma Oil and Gas uu hogaamin jiray, tuhun noocaasan uu jiray, miyaysan ahayn inaad tala ahaan ku jeediso in ra-iisul wasaaruhu qudhigiisa uu arrintan ka hadlo oo u yiraahdo arrintani waa wax khalad ah, inuu asaga laftirkiisu saxaafadda la hadlo, miyaysan qumanayn?
Ra-iisul wasaaraha wuu caddeeyey in markuu xilka qabtay inuu shaqooyinka uu hayo dhanka faraha kala baxay. Hadda wax xil uu hayo Soma Oil and Gas ma jirto. Xiriir ma leh. Shirkan hadda lagu ay ku dhawaaqeen, muxuu ahaa, qoladan iyo Soma Oil and Gas xiriir ay leeyihiin oo ka dhexeeya ma jiraan. Waxay la tahay haddii la isku xiro arrintaas waa khalad oo laga galayo muxuu ahaa dowladda Soomaaliyeed guud ahaan.